Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalin jabisay dugsiga Alfos Technology School ee magaalada Ceergabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceergabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika iyo Maxadka Culunta Barashada Islaamka Ibnu Kasiir, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Alfos, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, oo sharaxaadna ka bixiyey sooyaalka taariikhda dugsigan iyo cilmiga ay ardaydaasi bareenba.
أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed. Intaa kadib, waxaa iyada mahad ballaaran leh oon la soo koobi karayn guddoonka sare ee gobolka, golaha deegaanka. 2014 waa xaflad aynu u qabanayno arday dhammaystiratay koorsooyin ka mida kombyuutarka oo ku qaadatay 4 bilood iyo badh koorsooyin deg dega. Macadkan haddaan idinka sheekeeyo, run ahaantii magaciisu waxa weeye Alfos School of Technology Studies ama Machad Alfos lilculuumi Technologiya. Waxaa la aasaasay 1dii bishii Sebtembar 2013-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ahdaafta aynu aasaasnay macadka waxa weeye kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada, inagoo ku salaynayna dhinaca IT-ga, inaynu ka caawino ganacsadayaasha, macallimiinta, dhammaan shaqaalaha inay habsamo socodka shaqadooda iyagoo adeegsanaya IT-ga. Haddaan tiro yaroo kooban, in yaroo kooban idinka siiyo ardayda dhigata macadka, ardayda macadka imika ilaa imika dhigata waxay 60 arday. Maanta waxaynu u qabanaynaa 20 arday oo 18 ka midii ay dhammaysteen 4 bilood iyo badh kooraskii loogu talagalay ee kombyuutarka ahaa. Koorsooyinka uu bixiyo macadku waxaa ka mid ah: kow, all application programs, dhammaan programyada loogu talagalay ee qofka saacida ama programyada qofku had iyo jeer u baahan yahay, friendly softwares. Waxaa kaloo lagu qaadanayaa kooraska hardware-ka iyo inuu qofku kala garto waxay kala yihiin qalabtani. Waxaa kaloo koorasku ka kooban yahay inaynu install garayno oo qofku ku shuban karo programyada operating systemka iyo application softwareska. Intaas waxa weeye waa waxyaalaha aanu ku bixino hadda macadkaanu ku bilownay. Waxaa kaloo hadda macadku soo kordhinayaa, insha Allahu tacaala, laba class oo mid yahay dumar, mid yahay rag, oo lagu qaadan doono koorsada aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo raacin doonaa programyadaasi programkan loogu talagalay go schools ama programyada lagu sameeyo marka laga sameynayo, masalan marka la sameynayo imtixaanaadka oo kale lagu sameeyo iyo marka jadwalada la dejinayo imtixaanka iskuulka ardayda. Waxaa kaloo soo kordhin doonaa special courses oo Ingiliisha. Waxaa kaloo soo kordhinana iminka special courses oo ah Carabi. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambaliyeynayaa ardaydaasi kusoo dhabar adeegtay ee ka qalinjabisay kooraskaan ugu talagalnay 4ta bilood ee barhkana socday. Waxaa mahad ballaaran iskale iyaguna waalidiinta iyo marti sharafta inaga soo qayb gashay, saxaafadda oo iyaga sii wadataan waxbarashadiina ilaa heer jaamicadeed. Maanta waxaa idiin furmay albaabkii waxbarashada. Albaabkaasi waxaa la rabaa inaynaan xidhin, laakiin waxaa la rabaa inayna sii gashaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cumar Diiriye oo ku hadlayey afka ardayda dugsigaasi ka qalin jabisay.
Aniga oo ku hadlaya magaca ardayda ka qalin jabisay kooraskan lagu baranayay kombyuutariska ee la baxay Alfos Technology Institute, waxaan halkan marka ugu horreysa idinka sheegayaa inaanu waxbarashadan bilownay goor subaxnimo oo salaad hore ah oy dhaxantu aada u dhacayso. Muddo dheer oo 4 bilood iyo bara ayaanu soo wadnay. Haddana waxaanu maraynaa gebagabadii. Anigu waxaan ahay ninka aad taqaaniin ee la yidhaahdo Boqor Siciid Cumar Diiriye, shaqadiisuna ay tahay inuu dejiyo baabuurta rarka keenta oo ku magacaaban marketing. Aad iyo aad waxaan uga fahmay waxyaalihii aan ka dhigtay meeshaas. Waxaan ahaa ninkii aan dhigan kombyuutarkii ugu horreeyey ka galay halkaa. Dadka qaar dhallinyarada meesha nala dhiganaysay waxaan u malaynayaa waxay soo mareen kombyuutar hore, aniga kaasaa igu horreeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallinkii sida fiican wax noo baray, siba aniga oo uu si gaara wax ii baray, waayo anu waxaan ahaa ninkaan bahalkan mooska la yidhahdo sida loo qabsada aqoon, kombyuutarka sida loo istaago aqoon, maantana shahaadada qaadanaya.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray culimaa udiin, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waxgarad oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada tiknolojiyaddu u leedahay ganacsiga iyo guud ahaanba bulshada, iyagoo dugsiga Alfosna ku ammaanay dadaalkooda ku aadan horumarinta waxbarashada gobolka Sanaag.
Marti sharaftan qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, hadday tahay mas-uuliyiinta ummi lagu sifeeyo. Ummi waxaa la yidhaahdaa, ummi waxaa ummiyiin la odhan jiray waxba kala bixi karin, wax ku diyaarsan karin, xaggiisaba u dhaqaaqi karin. Dee waxaa la odhan karaa kow, dukaan kama shaqayn karo, oo shirkad uma shaqayn karo, oo xawaalad uma shaqayn karo, oo iskuul kama shaqayn karo, iska taa jaamacad iyo wixii ka sarreeya iska daa, kama shaqayn karo, leanna imtixaanka ma soo diyaarsan karo.
In badan baa laga soo sheekeeyey waxbarashadu waxa ay leedahay, manficiyadda ay noo leedahay iyo halka ay inoo kaga jirto adduunkana. Meesha ay kaga jirto waxa weeye waa tiir dhexaadka dee nolosha. Dadku haddaanay aqoon qofkii aanu lahayn, waxa uu yahay baa iska yar, isaga iyo bahaa-intaasi dee waxba ma kala duwana. Caqliga Ilaahayna siiyey ee una ku manaystay waxa ugu horeeya ee lagu dhaqaajinayaa waa aqoon iyo waxbarasho wey. Haddii intaa la waayo, dee waxba kama duwanin weeye waxaas. Marka waa wax loo baahan yahay. Waxaa farxad ammaanta in Ceergaabo gudaheeda laga qalin jabiyo macad lagaga qalin jabiyo technology oo kombiyuutaradii lagu baranayo, halkii baahidaas loo aadi jiray gobollo kale oo ina ka durugsan. Maanta gurigeennii buu yimi, magaaladeennii buu soo galay. Ilaahay mahadii wey, wax Ilaahay lagu mahadnaqaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidada waxbarashada casriga ay u leedahay aadanaha, isagoo halkaasna mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay ardayda ka qalin jabisay dugsigaasi Alfos. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, Ceerigaabo.